Allah kaa siiyo. Dadka meesha saaranna waxaa ku wacyigelina, walaalayaalow, ha ka sugina inuu awdijaanana ila hadlo oo afkantan waxaa la isiinay ha ka sugina. Qof weyn waaye, waana garan kar igu cusub ka hadalkiisa ahaan, insha Allah.
Meel xoogaa
walaalkayo.
Network uma fiicnaya. Bawra wadamea. Waxay sug xoogaa sug kugu hagaaga, meel fiican ma joogtid, xoogaa networkaaga everywhere, codka waa go'aya. Baaburaa wadaa malaynaya.
Maraaya.
May, waxay ukaadi, ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno. Waxay ukaadi ilaa meel fiican aad tegiis, joog meeshaada insha Allah. Baaburaa wadaan jeclahay asmo. Shaashadda noo garaaca, gabadha uu ku dhowaya baa shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Shaashadda noo garaaca. Bismillah, alxamdulilah, sal Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhib male Kaambila, markaa meel fiican aad tagto ayaana la hadli doontaa insha Allah, jaanisa kusii doonaa. Intaanan hadda salaada fajr la gaarin, waxaan rabaa barnaamijkeenii agoonta inaan aruuriyo raashinkii caruurta. Jazakum Allahu khayran. Berri oo sabti ah, xalay baan aruuriyey, alxamdulilah, inkastoo maanta aan soo noqon. Axaddii baan aruurinaynaa insha Allah. Axadda baan aruurinayaa raashinkii ilmaha. Beri oo sabti, alxamdulilah, 200 baan sameynaynaa. Waan aruuriyey 200 oo caruura raashin waan u aruuriyey. Waxaan aruurinayaa axaddii baan aruurinayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka waxaan rabaa walaalaha joogay inay nambarkayga soo qoraan. Walaalaha wixii nambarkii yaqaan nambarkayga soo qoraan insha Allah. Yaa joogo? Nasra, Dejiya, Mana, yaa yaqaan nambarkeyga? Wixii nambarkey yaqaano oo soo qori karo inay nambarkeyga soo qoraan insha Allah. Nambarkii ninka la dhahay meelaha ma joogiya, Almustaqiim Foundation aw kanaawo Almustaqiim soo qabso insha Allah, si nambarka u qortid nambarkaaga insha Allah. Marka aanu aruurino insha Allah caruurtii agoonta ahaa. Warsan baa ugu horeyso, Allah barakeeyo, jazaak Allahu khayran. 10 caruur maan ka wadaa amase $10 ka wadaa? Ani baryahan lacagaa aruuriyaa, caruur ma sheegi amount oo qof walba wuxuu bixin kara, $10, $5, $20, $50, qof walba wixii tabartiisa ha soo qoro, wadanka uu joogana ha iisoo qoro si number ku habboon loo siiyo insha Allah. Canada waxaan hayaa email transfer, Maraykanka waxaan haynaa Cash App iyo Zelle, iyo numberkii kale oo ahaa ten, macnaha Europe iyo North America iyo Europe iyo waxaan dhihi lahaa iyo anywhere else kii lagu diraayo oo Payc-ga iyo EVC-ga ahaa. Also M-Pesa waan haynaa Kenya, qofkii rabo inuu kusoo diro. Warsan ayaa noo bilowday, Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo. 10 caruura ayay qaadatay, waa $20 insha Allah. USA inay joogta ayaan jeclahay Warsan, haddaanan qaldanayn. I believe USA ay joogtaa, sax? Maasha Allah, Canada ay joogtaa, maasha Allah. Email transfer aa lagu siinayaa. Wixii aad bixinaysid noo soo qoro, $5, $10, $20, wixii aad ku darsan karta agoontaas qadadooda. Ilaa 200 oo caruura baan rabnaa qada inaan siino, $400 waaye. 20kii ugu horreeyey waxaan ka haynaa walaasheen Warsan baan ka haynaa, 380 aa hartay. Yaa 20 ku darsanaa, yaa 10 ku darsanaa, yaa 30 ku darsanaa? Qof walba wuxuu ku darsanaya soo qoro iyo wadanka uu joogo, please. Wadanka aad joogtid iyo waxaa ku darsanaysa soo qor insha Allah. Allah ku barakeeyo. Wadanka aad joogtid iyo waxaa ku darsanaysa soo qor.
$10 ayay ku darsanaysaa. $10 waa $15 Canadian. Email transfer waa lagu siinayaa, ama anaaba kuu qoraay. Emailka waxaa waaye Alhuda, Alhuda oo double D ah oo kusoo qorayaa, waxaa raacsiinaysaa @hotmail.com. Automatic deposit weeye, toos buu u gelayaa emailkaas. Markuu soo dhacana halkan buu kasoo dhacayaa, intaan ka arki doona insha Allah. Alhuda saasay u qoran tahay, waa kuusoo qoray fiiri, waa kuusoo qoray fiiri. Alhuda saasay u qoran tahay, waa alhudda@hotmail.com, @hotmail.com. Waxaa ku dirta horey u galaa $15 oo Canadian dir, intaan ka arki doona insha Allah. Taa waxay ahayd, maasha Allah, gabadha la yiraahdo oo joogto Canada, waxayna ku darsatay $10. Waa shan caruura raashinkooda weeye. Jazaak Allahu khayran, Canada, waana email transfer insha Allah. Allah ku barakeeyo. Waxaa ku darsatay oo arkayay magaceeda Qaali, Qaali aan ujeedaa, USA, $10 ku darsatay. Jazaak Allahu Qaali, Ilaahay ha ku barakeeyo. Let me follow you. I don't think I follow you before. Yes, I follow you. I think you follow us nahay. Yes, Qaali, Qaali Kid $20 ayay ku darsatay, waxayna joogtaa Maraykanka. Nambarka lasoo qoray Maraykanka baa ku dir. Markaa dirtana waa diray dheh. Qofkii wax diraha ii sheego, waa diray hay dhaho, si aan ugu bixiyo meesha. 10 caruura ayay Qaalina ilmaha siisay. Meesha waxaan hayaa $10 oo maasha Allah, Warsan oo 20, 30 iyo Qaali oo 20, $50 baan hayaa already. Waxaa hartay 350 insha Allah. Aan israacino insha Allah, aan israacino ilmaha qadadooda insha Allah, lunchiga ilmaha agoonta. Ilmahana waxa weeyaan waa ilmihii Almustaqiim Foundation oo 700 ahaa. 200 ka mid dugsiga dhigataan, 500na waxay dhigtaan iskuullada ama dugsiga hoose, dhexe, sare. Yaa ku xigsanayo? Yaa ku xigsanayo? Qaali aan haynaa, maasha Allah aan haynaa, Warsan aan haynaa. $50 bay gabdhahaas bixiyeen, minus 25 caruur bay qadasiiyeen. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxana watacaala bedel khayr lahaysi. Ilaahi subxana watacaala meeshaa kasoo bixisay wax khayr la xiriigeliyo. Ilaahi subxana watacaala ilmihiina ha ku badbaadiyo. Ilaahi subxana watacaala adiga iyo adinka iyo ilmihiinaba wax badan oo abaxsaan Allah Ilaahi subxana watacaala haydi siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran. Aanu socodsiina insha Allah. Yaa ku darsanaya ilmaha agoonta? Waxaa ilmaha agoonta wax ku darsanayo? Yaa ilmahaas agoonta ah wax ku darsanayo? 20. Laakiin tabarteena halaasay noqotay. Intaas ba insha Allah tahay fiican ya.
La hadal oo Xamdi UK joogta la hadal, Xamdi Maxamed intaan ku diraa heleen.
Nambarkaasa ku diraysa abaayo, nambarka Xoriye qorayso. Ilaahay ha barakeeyo Xoriyo. Nambarkeygii qoraysa, Cabdi Maxamed Xirsi nambar ku qoran yahay, nambarkaasaa ku diri kartaa. Bc EVC waaye insha Allah. Kaa ku dir huna, ilaah ku barakeeyo. Xamdi, Xamdi Maxamed, Xamdina $20 ayay qaadatay. Ilaahay ha barakeeyo. Meeshaas $70 haynaa, waxaa noo haray 330. Warsan 20-aa soo qortay. Maxaa Warsan waa soo diray? Maa ka wadaa Warsan waa soo diray? Maa ka wadaa lacag 20 ma kusoo gaartay? Wixii kusoo gaara noo sheeg adiga seelahaaga, my friend. Xamdi UK, ilaah ku barakeeyo. EVC aa kusoo diri doontaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Nambarka waa kaasa, Xorihiisa qorayso, screenshot ka qaado.
20 waa.
Ya.
20 ay soo gaarta, 20.
Ha, Warsan waaye, Warsan waaye, Warsan waaye. Waa u saxay insha Allah. Warsan waa saxay magacaaga insha Allah. Waa soo diraa ka wada malayna. Jazaaka Allahu khayran. Shaashada noo garaaca, shan saddex qof oo share u dir. Haddaan share u baahanahay, haddaa waa idin sheegay marka aniga aan daraamo ka sheekeynaya, share un baahanaya idin dhahay. Ilmaha agoontaa share u baahan. Haddii daraamada dadka iga iskeenayo uma baahan in lii waco, laakiin tan waa u baahana in dadka loo waco, sababtoo agoon weeye. Dad u wac, wax siiyo, dad wax siiyo, u wac, share shaashadan u garaac, shaashada u garaac, share u dheh. Saddex qofood oo nool nool oo live u taabo.
Saddex qof oo live u taabo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Si walaal yimaado wax uu siiyo. 21-ka bisha waxaan aruurinayno Axadda waaye, beri maaha, saa dambe waa waxaan aruurinayno. Marka dhib ma laha, 21-kaaga soo dir, Allah ku barakeeyo, dhib ma laha insha Allah. Laakiin hadda waa kaa saaraya, sababtoo ah lacagta aruurinaya lacag Axadda una lagu siinayo ilmaha waaye. Adiga waxaa qayb geli doontaa insha Allah. Maano, salaamu calaykum. Wali waaye Maano, intee ka baxday? Insha Allah, maasha Allah, waxaa qayb geli doontaa Talaadada iyo Arbacada insha Allah, 21-ka iyo 22-ka insha Allah qayb geli doontaa. Marka waan kaa saaraya caaw insha Allah, insha Allah. Laakiin 21-ka kaa soo dirto, maalmahaasaan kugu dareynaa. Waxaan aruurinaya aniga waa Axad weeye, waa maalinta Axadda insha Allah. Ruweyda, Ruweyda c email transfer, Canada joogtaa. Ruweyda, maxaa bixinaysaa markii sheeg? Waxaa bixinaysa ilmaha maxaa siinaysaa? Ma 10 ku darsanay, 20 ku darsanay? Lacagtana waa US, lacag US waaye, Canadian ma ahan. Lacagta US aa ku darsanaysa $20 US, $30 Canadian waaye. Emailkana waxaa waaye anaa hadda kuusoo qoraay, alhuda@hotmail.com waaye, waa ku diri kartaa insha Allah. Alhuda waa kaasaa, Alhuda saas u qoray oo kuusoo qoray, fiiri, waa kaasaa Alhuda, fiiri saa usoo qoray Alhuda, ALHUDD Y DDA @hotmail, @hotmail waaye, Gmail maaha. Ummadana Gmail taqaana, aniga Gmail ma ihi. Faadima Aadan waa ku salaamay. Aniga Gmail ma ihi, aniga Hotmail aan ahay meesh. Thank you. $30 kusoo dir, auto deposit waaye, toos u aadayaa bangiga. Ruweyda aqaatay booskii, macnaha maasha Allah, Ilaaha keenay. Waa ujeediin agoonta waxeeda inaysan weyneynin. $20kii booskii maasha Allah waxaa buuxisay gabar kale oo Canada ah. Email transfer waaye insha Allah. Soo dir, markaa soo dirta intaan ka arkayna insha Allah, horaan ka arkaya. Waayahay, waxaan hayaa marka Ruweyda oo 20a, Xamdi oo 20a UK, Qaali oo US oo 20a, 60, iyo Warsan oo 20a, 80 baan hayaa. 80 baan already u hayaa. Ilmihii waxaa dhiman 320, 400 baan u aruurinayay say u helaan 200 oo qof oo raashina insha Allah. Ku darso marka, shan ku darso, 10 ku darso. Shaashada noo garaaca, istaajin shaashada, ajir baa kaaga socdo. Waa agoon waxa wax loo aruurinayo. Aniga afkeyga iyo codkeyga iyo muuqeygaan ku kaalmeynayaa, adigana waxaa ku kaalmaysaa farteerta inaad jag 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 u siiso, share-na u taabato saddex qofood ama shan qofood oo live ah. Waa ajir naga wada dhexeeyo. Iyadoo Ruweyda oo wax baxsatay, waxay baxsatay Ilahay waxba ka reebeen, baan la qaybsanaynaa ajarka. Marka waxaa laga yaabaa share-ka aa dhahday qof inuu imaado ilmahaas wax siiyo. Marka shaqayso, cibaadayso, intaa meesha nala joogtid ka faa'iideyso oo qaniimayso ilmaha agoonta ah si wax u helaan. U share garey dadka kuugu jiro listiga, saddex qofood ama shan qofood oo cagaar saaran yahay oo live u taabo, u taabo. Ilaah baa keenayo, saasuu Ilahay wax u siinayaa. Marka waxaan hayaa Ruweyda iyo Xamdi iyo Qaali iyo Warsan. Ilahi subxaana watacaala bedel khayr lahaysi waxaa baxsateen, Ilaahay idii barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Fadlan noo share gareeya, shaashada noo garaaca, shaashadiisan istaagin.
$45 aan ujeedaa.
Pageka ya.
$45.
Oo hal qof ahaa.
Ha, hadda soo dhacday, sugaan fiirsha magaca.
Qofka soo dirayo noo sheeg insha Allah, magacaaga noo sheeg si aan u qorno insha Allah, annagana xisaabta ugu darsano. Haddii kale ninkaas wax loo soo dirayo asaga gooniya noqon doontaa. Oh, waa qofteydii, waa xoriyadeydaa timid, xoriyadeydii, xoriye waaye, bil waaye. Gabadhaas bilay bixisaa, iyada iyo Hoodo Degan, Huda Degan iyo gabadh la yidhaahdo Kamila. I don't know waqtiga dhamaatay bishii, laakiin kolley bisha dadka bixi ahaayeen oo saddexda qofa. Xoriyo bishii bay bixisay, hal canug bay ka bixisay bishii. Halka canug $45 waaye, $1 bar maalintii noqonayaa. Jazaaka Allahu khayran, Allah ha ku barakeeyo. Baayo.
Waayahay, aan ku soconno. Xuriya bilay baxsatay, hal canug bay ka bixisay, bil dhan bay ka baxisay. Allah ha barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran. Ilahi subxana wataala badal khayr Allah ku siiyo.
Afartanaa soo dhacday. 40 yaa dhiibay? 40 hadda soo dhacday Zelle-ka.
Wiil miya?
Haa.
Dhimale, wiilka soo aqaanaa, asaanay soo sheegi doona shibiska daadi. Magac mar walba kusoo noqda maha, maxaa dhacwa taqaanaa magacaas?
Maya, anaa cashar kale ku jira, meelaa training uga jira, soo maskaxdayda way kala maqan tahay. Ku soco.
Haya.
Hadda soo codkayga noqday Awdijaana.
Wuu fiican yahay, waana ku siinaynaa, waa hadlaysaa. Cabdi waxyar muud noo gal.
Maasha Allah, aniga xal.
Maya, weli abaay, weli ma fiicin. Wax yar ii kaadi, baaburaa wadaa soo ma? Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Ma fiicno codkaaga. Markaa meel fiican tagtaana la hadlaysaa, tartiib baabuurkaa iska wad. Ilaah khayr ku siiyo. Oo ku sugaynaa, anaga waa joognaa. Codkaaga ma fiicno.
Meel sug, sug, wax yar sug.
Baaburaa wadaa, network fiican ma haysta baayno. Codkaaga hadduu qararac u yahay, waxba ma faa'iideynaya mugto. Waa inaa codkaaga aan ka faa'iidaysanaa, waxaa noo sheegay aan ismac u dhegeysanaa. Cabdi, ku soco.
Abu, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
See leeyahay walaal, ii warrama.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Niyo, su-aal ma ku weydiin karaa oo aan fiidiyoyadaada kasoo daawaday?
Tafadal.
Oh, good. Waxaa dhahday Canada waa kasoo tegay, maxaa uga soo tagtay?
Waa weli ma gelin Segmentigaas weli ma gelin, sheekadaas weli ma bilaabin, laakiin waa bilaabayaa.
Sheeko dheer.
Okay, laakiin waa soo noqonaysaa, kusoo ku laabantaa Canada?
Ku laabashadeedii baa waxaan Nairobi ugu xayrana.
Oh. Halkee joogtay, gobolkee?
Waxaan joogaa hadda.
Mamay Canada.
Canada waxaan joogay Saskatchewan waa joogay, Alberta waa joogay, Ontariona waa joogay. Saddex gobol aan soo deganaa. Kii ugu dambeeyay aan kasoo baxay wuxuu ahaa Saskatchewan, Regina.
Oh, Saskatchewan, Saskatchewan, Saskatchewan.
Regina joogay.
Oh, Regina. Allah kuu fududay niyo inaad soo laabatid, inaad ku noqotid.
Amiin, thank you.
Maxaa hadda ma lagu hayaa meesha?
Niyo, agoontaas baan wax u aruurinaynay, qado ama lunch baan u aruurinaa maalin walbo marka laga reebo Khamiista, Jimcaha baan qado siinaa. Marka waxaa ku awoodi karta.